Haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay waa 5 kilomitir ilaa Gambarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru maraya, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragtaa, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagaan la isla tilmaami doono.
Shaqada qaabka loo qabanayna waxay ahaaday ina keliga la bixiyo ballac oo 20 mitir ah, hoosna oo 1 mitir iyo bar. Shaqo wanaagsanaa la qabtay, si fiicanayna u socotaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto nafiska webiga oo u baahnay, maadaama uu webiga xilliyada qaar ay roobabka da'aan, biyobaxada ay imaato, uu biyo aad u fara badan qaado. Biyahaas inuu wax badan uu ka neefi doono oo magaalada culeys badan uu ka deji doono.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa guddiga ka hortagga fatahaadaha Beledweyne wuxuu ugu mahad celiyey dadaalada ay wadaan, isagoona bulshada reer Hiiraan ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay meel ugu soo wada jeestaan sidii ay dalkooda u dhisan lahaayeen.
Runtii shaqa la taaban kara waay shaqada saaka noo muuqata. Ilaa meesha uu hadda ku joogo waan tagno, waan lugaan ku tagnay. Shaqo la taaban karo ayaa saaka muuqata. Shaqadaa saaka ii muuqato aad qabateen shaqo aad u muhiima waaye, waana ku ammaanan tihiin, wax weyn aadna qabateen. Dhammaystirkeedana inay qabyo idiintaad ii sheegteen, inta dhiman dhammaystira haddii Alla idmo. Waxaan se idinka codsanayaa, faanooli fari kama qodna. Beledweyne keliga Waraaboole kuma filna, ma ku filna. Khasaarihii baa la yareeyey. Waxaan idinka codsanayaa dib u dhiska dalka inaa u istaagtaan. Waxaad annaguna intii tabarteenu tahay idinka saaxamaynee, waidin garab cararaynaa haddii Alla idmo, idin garab cararaynaa intii hadba karaankeennu yahay.